Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaabi, aadan ii salaamay islaanta islaamka, waanay jeclahay meel walba aad dunida ka joogtiin. Galabta waxaan rabaa casariye yar oo nafaqo ah inaan caruurta u sameeyo. Marka ka faa-iideysta waxyaabaha caruurta caafimaadka iyo nafaqada ugu jirto ay ku kobcayaan, lafahoodana ay ku dhismayaan. Inta waxaa noogu jirta laba xabo oo ukun ah. Dhinacan kaleeto waxaa noo yaal karooto aan soo hoolay iyo basal, yaanyo, kabsar caleen. Marka waxaan rabaa inaan isku daro qaabka u sameynayo, ilaa arkay insha Allah. Inta waxaa noogu jirta ukunti aan rabo inaan qaso si fiican. Markay isku dhex gasho ah insha Allah aa ku daraa waxaa ku daraayay. Karootadii aa ku daraa. Iyo basashi, faniilo yar, faniilada budada ah iyo cusbo yar. Si fiicanay isku dhex gashay. Marka hadda waa dubeynaa insha Allah. Saliidda hadda way noo kululaatay. Waxyara saliida waa ku shubay. Bismillaah. Tartiib dabkana waa u yareynaya. Kabsarti waaye. Hadda xoogaa way is soo qabsanaysaa. Tartiib ayadaa isku soo qabsaneedo, dabka looma badiyo. Marka saan. Maasha Allah, asxaabay, ka sheekeeyahee. Waa kana sidaana kusoo baxay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ciddaan haysan Allah siiyo, qofkii haysatana Allah u barakeeyo. Waa kaa, saasuu kusoo baxay, maasha Allah. Wax ka dhaahe ilmaha loogu dadaalo waxyaabaha nafaqada ay ka helayaan, insha Allah. Lama qiyaasi karo quruxda, caafimaadka, innaba caadi ma aha, maasha Allah. Ilaahay hanoo barakeeyo. Caafimaad insha Allah aa ku cuneynaa, adinkana caafimaad inaa ku cuntiin aan ii rajeynaa, maasha Allah. Asxaabay, share hanaga baqeylinina, comment si waxa cusub ee kuugu soo dhacaan, gambaleelka taabo, share dheh, comment, gambaleelka taabo, insha Allah. Hanaga baqeylinina biidni Illaahi alkariim. Meel walba Soomaali weyn ay joogaan, Ilaah waxaa uga baryaa caafimaad iyo barwaaqo inay ku noolaadaan. Aad baa u mahadsantihiin daawashada videogan, waa ku mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.